Baan saa u saaray, gacan bay naga maraysa. Heerkaas isla gaaray, yacni jacayl la isku qabo, wax kale lama qaban karo, shaqa ma jirto. Gacantu saa u saaraa, waa xariif legend, uu jeclaa yaraanteedii, dee waxbuu ku ogyahay moogta. Naagtii ciyaaraha badhay soo tababartay oo waa naag uusan ka samri karin. Marka gacantu saa u saaraa, adugu wuxuu yiri gacantan saa u saaraa. Hadda anigii adigu markaan waaweynaano maaragta, gacantaan saa ku saaraya marka dee.
Qol kalenta baa iga degay.
Casarkii baan kuu imaanaya sidii laba wadan ku kala nool.
Yani Yani qol kale kuu qorshaysan.
Markii maya, markii la weynaado, eeg, markii la weynaado, qofku markuu weynaado waxaa loo celiyaa ciyaalnimo, ciyaal baa laga dhigaa.
Haddii loo celiya xataa ciyaalnimadaada anaa ila joogay.
Waa ogahay adaan kula joogayaa, laakiin laba qol baan kala degaynaa.
No, waa diidanay.
Hadda waayeelka Soomaaliya adigu mada arag miyaa?
No, Omar, waa yeeladii hore manin, anaga waa yeelo cusub aan ahay, okay?
Awow qol buu leeyahay, ayeeyana qol bay leedahay. Casarkii waa marka awowe.
Aniga waxaas iguma socdo. Aniga waxaa rabaa adigoo waayeel oo ilkaha ka daatay inaan ku dhigo.
U yimaadaa, markaasuu sidii laba qof oo laba wadan kala jooga.
No, ma keeni kari Omar, casir to casir inaan ku arko, 24-ka saac hal mar inaan ku arko, I can't, okay? Hal qol asal degeena, halkeena qol oo like oo inaan ku dhibaa diiday miyaa macnaha? Ana waayeel inaan ku dhaafayna ogtahay, inaan ku foodayaa diiday.
Barraba ma samayn kartid be, waayeel baa taa adiga laftirkaaga.
Aniga kaama aamin kari qol kaleete. Ani ma ogolaan kari qol kaleete.
Qolkaagaa Deganaanaysaa. Fiiri, qof kasta markuu weynaado privacy buu u baahan yahay. I don't know if you know, laakiin qofku markuu weynaado wuxuu u baahan yahay privacy. Waad aragtay dadka waayeelkaa, xataa waxaa loo qabtaa nurse. Hadda gabdhaha daycare-ada ka shaqeeya Ingiriiska way joogaan, weydii. Nin iyo naag isqaba waxaa laga yaabaa inay u kala shaqayso oo laba qol ku kala jira.
Privacy-ga oo markaa yaryarna aan lahayn, aan kala lahayn oo markaa duqoon.
Dowladdu xataa laba guri bay kala siisaa. Islaantana guri bay siisaa weyn, odaga weynna guri bay siisaa. Beeshinka ha igaga khaldin, miyaada maqal?
Ay, okay, adi maxaa rabtaa marka? Dadka gaalada waxay kala siiyaan iga dhaaf. Adi maxaa rabtaa?
Anigii adigu laba qol baan kala degaynaa markaa waaweynaan.
Taasaa rabtaa?
Casarkii baan kuu imaanayaa.
Taasaa rabtaa?
Dhegeyso horta dee, casarkii baan kuu imaanayaa. Carruurteenna carruurtay sii dhaleen baa jooga.
Hay qancinin macaan, su-aasheeda iga jawaab. Adi saas maa rabtaa?
Adu maxaa rabtaa marka waaye? Anagu waaye qaati bilaa rabtaa in lagaa joogo.
Haa, inaa ila joogto, halkeen qol asal degnayno.
Dee Ma taqaanaa inta sane aan jirna markaa?
Intee?
90.
I don't care.
I don't care. Ma 90-ka waxaan maqli jiray qofkaas kaama haraya ilaa 90-ku ku daba soconaya. Ma 90?
Yes, Omar. 90-kaa sheegtay, 100 hadaa gaarna xataa sariirteena inay sideeda hal u ahaato, wax walba barkinteena, wax kasta nolosheena hal u ahaato.
Waayeelka hawlihiisa iska badan, privacy u baahan yahay. Qofku markuu weynaado xataa wuu isku kaadshaa, soo ma
Ninkeyga bareebas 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 oo dhagaa iiga cunay.
Maya, wallaahi been kuma sheegay.
Ama isku kacsaa isleeyahay hadaa weynaado.
Wallaahi been kuma sheegay. Dee adigu horta awowgaa maarag, awowgaa maaragtay
Xabiibi, xabiibi, baca ku firaashaa. Ani ad wax ma laga qarsan, wax ma laga kala qarsan. Hadday dhahdo labadan isku kaadina baca firaashanayna.
Bac kuu firaashtay. Awowgaa iyo ayeydaa maaragta?
Haa, hal qolay way seexan jireen.
Ayeydaa iyo awowgaa dee ma aqaan, ugaali bay ka dhergeen iyo soo.
Sababtoo ah awowaheyga wuxuu dhintay, Ayeedee oo weli dhalinyaro oo dhintay.
Ayeydaa. Cuni jireen spinach iyo qumbe markay yaraayeen.
Yes, hadda marka bacaa firaashanayna sariirta hoostiisa, waa nagala bedelaa subax walbo. Ilmaheen ilmaha si dhalena joogaan, nolosha waa kala kacsanayna macaan, qolka lenta ay gaadhin.
Cid kaa naxaysa male, waayeel ma noqoto. Nobody will care about you. Iridda horaa waxaa lagu dhigayaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Okay, haddii qol kaligaa lagu geeyo, aa qolkaas ku kadkaadisid, yaa ku nadiifin rabo.
Soomaalida waxyaabahan ka yaabay, ayeeyo waxaa arkaysaa iridda hore la dejiyey, fadhiga barandada la dejiyey. Ayeeyooyinka quficeeda iyo way fogeeyaanba. Ayeeyo waxaa arkaysaa iyo awoowe waxaa la dejinayaa barandada. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya hadda awoowe ayeeyo dhan baranday wada deganta.
Su'aalaa ku weydiinaa. Xaajatul khalkhala wada jirna u sameyn waa rabtaa.
Aniga fiiri.
Kaadada inaa wada jir iskugu kacda maratid.
Aniga adiga cid naga naxaysa ma jirto. Carruurtaan dhalay, carruurtay sii dhaleen, halkaasay nagu dhufanayaan qadaadkaa because of aniga adiga laba saqajaana.
No, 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 no. Ilmaheena ilmahooda baariya noqonaya, sababtoo ah ilmaha anaga dhalinayaa dhaleen iyo aamin.
Habarteeday ka tahay.
Ee macaan, adi kaadile ma kordosido kaadi, anaa diyaar waa
Waa isku kaadshaysaa markaa weynaatid, 90 adoo jira haddaad agteeda ku kaadiso isku kaadi.
Xaajatul qalqaladeena waa isku darsanay, laakiin wada kaadisteena ma isku darsanayna miya?
Ma jirto, meelahaas kusoo xaaj guda.
Ani ma kula hadlaayahay hadda.
Ma kula hadlayo, maxay tahay? Eeg, markaad weynaato.
Ma eegay, ma ku jawaabay.
Weynaato, qol baa
90-ka haddaa gaarno inaan hal qol wada seexanan, aan laba qol kala degaynin aan rabaa. Wax kale si kaleeta hadal kaleeta ma ku hadlay ilaa aa ka ogolaatid.
Walaalay, aniga hay wereerin. Markaad weynaato qol baad degaysaa, anna qol baan degayaa.
Aan kula hadlay adina maanta.
You need privacy, I need privacy. Privacy-gaagaad u baahan tahay, anna kaygaan u baahanahay.
Kaadi baa dee privacy noqotay, sheeko kalaa ka taagan meesha.
Qofku markuu weynaado wuu isku kaashayaa, waxaa ma kala garanaya, cayaalnimaa loo celiyaa. Aniga saaro haygu akaado, no, meelaha ku kaadi, qolkaaga bambiiradaada dhigo.
Maa bambeeradaas ku darsan.
Haddaba waxaan ku dagaali rabnaa markaan waaweynaano qol baan laba qol baan kala degaynaa iyo kala degi mayno.
Yes, ma kala degi karno, macquul maahan, ma igu soconaya waxaas.
Markaa weynaatid, saaroy, dhareer baad sii deynaysaa, ilkahan waa ku dhammaanayaan, adoo dhan waayeel qoxow baad noqonaysaa, qoxow qoxow baad bilaabaysaa, wejigu waa ku kaduudmayaa.
Aniga waxaa sheegoys dhan ma igu socda, anoo saas u kadkaduudanaa rabaa habeenkiina inaa laabtaada igu seexisid, subaxdiina gacanta iga qabsatid.
Ma xasuusanaysid laabtee maada xasuusanaya.
Waa xasuusana, maxaa meel iloobeynin meeshaas
Waxaa waayeelka ku dhaca xanuun la yidhahda Alzheimer.
Sababtoo ah adduunka dhibaatadeeda dhan aa ilooba meeshaas markaa galo, dhibaatada adduunka iga
Kiniinigii Waxaa loo qabtaa home care baa loo qabtaa, care dad ilaaliyaa loo qabtaa markay dadku waaweynaadaan.
Ilaahay balooka, Soomaalida waxaas looma qabto, adiga gaalada hawshooda ku tashaysa, Soomaalida waxaas looma qabto.
Waa loo qabtaa Soomaalida waayeelka waa loo qabtaa waddamadan jooga.
Oh my goodness, haddaa isku dadaalno, exercise suubino, riyaado sameyno, gym ciyaarno, orodno, aa isku dadaalno, waxaas dhan ma dhacaayo.
90 haddaa orod, orod kasta orod, orod kasta orod, 90-ka haddii la gaaro xaajatul qalqala waa dhammaatay, wax walba waa dhammaadeen.
Ha Dhamaato, fiiri, ha dhamaato xaajatul khalqal, ha dhamaato, ma rabno.
Gacantaas.
Inaa ku dhahaa rabaa subaxdii, inaa ku dhaho Omar ma ii dhiibe, inaa ku dhaho, inaa ku dhibo, inaa ku foodeeyo hurdad, aduu hurdus inaa kaa soo kiciyo, habeenkiina laabtaada ku seexdo.
Dhegeyso, laba oday oo reer Muduga baa waxay wada deganaayeen laba cariisho isku dhegan, labadooda qol baa isku dheganaa. Cariish waa taqaanaa, soo maaha?
Ani waa idin sheegay kan soonka inuu gaarooni.
Buulka, buulka, buulka.
Waa kasaa cariish.
Laba qol bay kala deganaayeen. Oday iyo islaantiisa aad u qosqosla habeenkii. Dhek, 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 dhek.
Waa ii sheeg.
Oday halkaana yaabay, wuxuu taagan yahay, maxay u qososhaa islaanta?
Wax kasta doo ii sheeg.
Wuu qabtay, wuxuu yidhi, "Oraa, maxaa samaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waa ku cayaarsiiyaa." Waxaan dhahaa, "Dhankee u dhacayaa?" Si tiraada bidix, midig buu dhacaasaan dhahaa, dheq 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 dheq. Intaasaan samaynaa intaas.
Intaas anaka inaan sameyno, adina saas inaa ila dhelisid sidaa rabaa.
Okay, Intaas xataa mar baa la waayayaa.
Sariirta hartaa inaa igu cidlaysid. Stress hartaa inaa igu dishid.
Markii la weynaado, fiiri hadda adaa stress isku dilay. Hadda adigu weliba markaa weynaato maxaa noqonaysaa, mataqaanaa? Waxaad noqonaysaa islaam weyn oo dhegala oo aan waxba garna gelin garna ka fuqin. Islaamaha qaar waxaa jira markay weynaadaan hal wax ay kaga dhigto.
Ma iga tegay marka qol kale, ma iga tegay haddaa saas noqdo?
Ma kaama tegayo, horta laba qol baan kala degannaho, waa iska warqabnaa oo deris baanna.
Waa imaana habeenkii adaa kula seexanaa markaani. Derisaan.
Kaadida marka.
Aa, kaadideeda shalay markaa yaraa kaadi la-aanta ahaa waa i rabtay. Marka holof holof ay ka dhigtay ee baasha kaadida soo daynayso ay tegay qol kala seexanay, ani waa kaa qaadanaa.
90 markaad jirta inaad herse aniga ila seexanaysaa.
90 anoo jira agtaada ku kaadina ilaa adaa holof iga dhigay. Adaa kaadida inay soo dayso u sabab eed walaal. Waa kula soo seexanaa. Haddaa qolkayga ka guurtid, qolkaaga len kaaga daba imaanaya habeenkii. Ani anoo meeshaas gelin maba seexanayay, maxaa kaa qaldan? Adaa kaada kuu ballansan tahay, og tahay. Ani ma seexanayo la'aantaada. Laba qolaa kala degana wax la dhahay ma jiro. Adaa go'aan la soo fikir. Haddii kaleeta ee nolol ma wadaageen. Haddaaba 90-ka markaa tagnaaba laba qol kala seexanayno, bilaawgadkaba haddaba waa la stop garana iyadoo weli bilaabanin. Ani maraba qol kaleeta inaan seexdo. Cidla iyo stress maaragta inaa igu dishid. Habeenkii adoo ila dhelisiina inaan sii seexdaa rabaa.
Adoo weyn.
Ogaalka haddaa beeshid xataa, oo ogaalka aa beelna xataa inaas ag jiifnaa rabaa.
Adoo weyn oo qof weyna oo 90 jira baa rabaa inay ciyaadhid.
Haa.
Oo saaraay gabadhaydii aan ku dhaho.
Wuu ku daree.
Adoo 90 jir.
Yes.
Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay.
Ayhe. Saaray gabadheedii wuu hadda dheheen habeenkiisa ku seexanaani. Waxa ay baree 90-ka galaa waa guri qolka la degay. Wixii ay barta dhiga ii sameynaya dhow saa isku weydiinaya caadi ah baqac u dhahaa be waa la rabtaay. No, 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 macaan laba qol kala dagaa wax la dhahaa ma jirto. Guriga dhan artaa inaa hal qol kusoo kuuso, wallaahi xaasidnimo. Hal qol iyo musqushiis iyo jikadiis isku dhex yaalo, daash xataa aan u sameynin.
Waa kasoo fikerayaa.
Hee, intaa kasoo fikiraysaa ma kula hadlaya marka.
Ma kula hadlaya maxay tahay? Waa kasoo fikeraya anigu, arrinkaa waa arrin weyn. 90-ka markaan gaarno inaan qol wada degayni iyo inaan laba qol kala degayni. Maxaa horta kaaga dhiman 90-ka?
Macaan xafaayadaa lagu xiraa.
Horta maxaa kaaga dhiman? Naa xafaayad beel idan balla 90 jir xafaayad wato oo
90-ka waxaa iga dhiman
saa daba cunug usii socda. Acuudu billahi
90-ka sug, 90-ka waxaa iga dhiman 57, 33 laga jaro 90, 33 ka jaro.
Anigu waxaan noqonayaa maar odayaasha cadaanka maaragtay oo buumaha intay iska xirtaan, doon intay kiriistaan, doon dhan intay gataan, badda iska dega.
Waa ku raacooya.
Baddaan degayaa.
Adduunka dhibaatadiisa iga tegin, waa ku raacaya. Badda ii wado.
Odayaasha maaragtay intay lacagta Retirekoodii aruursadeen aruursadeen, badda iska dega maaragtay.
57. Hore ii wado, waa kula degaa badda. Ani meelaan kaaga harooy mala, ani adiga waxaa ku kala haraynaa.
Horta 90-kii meeqaa kaaga dhiman?
Ani adiga waxaa ku kala haraynaa karfanta cadda. Labadan hal qof Ilaahay hadduu cumar dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, qofkii hormaro inaa la karfaneeyo, qabriga loo wado. Haddaaba isqabno, adduun korkiis aa ku noolnahay, badaa sheegta waa kula galaa, guryaha imaada waa kula galaa, buushaa tagta waa kula degaa, meel walba meelaan kaaga haraayo ma jirto. Markaa shalay gabadha yarta ahay aanu nuuri daamaha ku kusnaay, boorso camal aa ii wadatay.
Horta 90-kii meeqaa kaaga dhiman?
90-ka markaa ima tuureysid.
90-kii meeqaa kaaga dhiman?
57.
Ilaahay aniga iyo adiga 90-kaana wada gaarsiiyo.
Aamiin yaa rab, cumar dheer iyo caafimaad.
Waxaan aragna waxaan ka yeeli lahayn.
Wallahi haddaba haddaa 90-ka iiga tegaysid, haddaba ha aroosin, haddaba ha i dhammaynin, haddaba holif ha iga dhigin.
Ma sarosin iska dulqaadanayaa, iska ka agseexo, iga qoxoo qoxoo dheh.
Saas hadalka saxda ee kaas waaye.
Hadda maxaan ku dhahayaa mataqaanaa? Oday waayeelo aan nixin baan ahay moogta. Saa intaan kuu fiiriyo aan naga daawo faca iimaanka Alle kaa qaadi. Markaasaa lug intay igu dhufatid, lug xunoo dee caataa, islaan caataa lowgeed ma maqli jir, lug xunoo caataa intay igu dhufatid, oror naga tag axad yow Alle ku siiye qaadi. Maxaa Alla qaadaa qof 90 jir laga qaado?
Wuu sawirmeysaa ka hor macaankeyga, wuu sawirnayaa 90-ka saas kula dhaqmi lahayn, wuu sawirnayaa ja.
Alla nafta Allahayd baa ii keeni lahayd, anaaba ogbe. Naftaad ii keenaysaa.
Waxaa kuu dhahooy baana kala geenin taas maho. Hadda dadaa hadda la dhaho 33 miyay jirtaa? Da'daas oo maara u sheegay 27 jir ahay.
Yaa kaa yeelaya 27? Naagtaadan goobanka waaweyn.
Goomanka waaweynka cunto leh waay macaan.
Anaa rabtaa inaad hadda igu qancisid 27 baan jiraa.
Dadkaa ku qancinayo, adi maahan.
27 ma jirtid.
Maxaa jira?
27 waad ka weyn tahay, 30 iyo above baad jirtaa. Naag weyn baa oo soo jabtay oo 150 gidaar madaxa la soo dhacday oo aan nixin oo beerku madow yahay.
Alxamdulilah. Oo madax timo ku leh.
Oo madaxa timo ku leh. 33 sanaad jirtaa, aniguna 35 sanaan jiraa, 2 sanaan kaa weyne.
Beentaa waa 36 dhis daraad iyo bahal maa ka jirta.
Maya, waxaan gelayaa bisha lixaad, June.
38aan galoyaa dhahday.
Ma gelayo 38. Aniga dadajiska iga daa, Ilaahaygii i abuurtay cimrigaan i siiyena ma inkirayo. 1988 baan dhashay, 88dii baan dhashay. 1999, 1990, 1991, 30 years.
3 sana ay weyn tahay, 36 jirtaa buu.
3 years anoo jiraa qixii Soomaaliya dhaca.
3 years adoo jirtid aan lii dhalay.
Dad baa Waxay u qabaan qixii Soomaaliya 3 sano markaan jiray qixii Soomaaliya waxay u qabaan wax yar bay u qabaan.
Sagaashan iyo koodii. Okay, sagaashan iyo koodii waay markaasaa lii dhalay, 3 sana ay weyn tahay.
Waxaa kasoo wareegay 30 sano, 30 iyo waxaa kasoo wareegay 30 iyo waxaa kasoo wareegay 2 sano.
Ani markaas 33 jir, adiga meeqaa jirtaa? Iyo lix. No, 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 36 waaye, 36 alaalaa aduu dhal 36 sanaa kasoo wareegatay.
Qaxina dagaalkaas aa sheegaysidne 32 sana kasoo wareegayta, 33aad hadda socdaa. 91-da anaa lii dhalay. Okay, adoo 3 sano jirtada aan lii dhalay, 3 sana iga weyn tahay. Adigana waxaa kuu socota hadda soddon iyo maadaama June ay gelay 35 aad jirtaa, 36 aa kuu dhalanaysa. Aniga laakiin waa kaaga hormaray 33da bisha koowaad waa maahan, 33 ay dhalatay.
Kaa weynahay baad hadda waxaad ka dhiganaysaa waxaad ku faanfaanto.
3 sana iga weyn tahay.
Waa inta aan hadda ku dhaamo oo aan ku celceliyo, soo maaragti? Waxaa la yidhi qof il guruxeed kaa weyn, il guruxeed qof kaa weyn waa laga dambeeyaa, waxbaa la weydiiyaa. Hadda soo maaragti inaan ku celceliyo oo aan ku caqli celiyo oo aan kusoo qabto, soomaada arag.
Masha Allah.
Waa intaan kaa weynay. Dad baa waxay soo qorayaan 45, 45. What the hell you talking about, guys? 45? Do I look like 45? Do I look like 45? Wiilkayga yarkaa, do I look like 45?
Omaro.
Kanaan ahiyo.
Boqolaal qof oo adiga kaa waaweynaa jirta oo kuwa aqli ahayn.
100 qof oo halkan waxaa ku jirta lo lo.
Oo adigaan da'weyn.
Ilaahay baan ku dhaartay, lo jawaanaa ku jira, jawaano nacalad nacalad oo aan Ilaahay iyo Islaam aqoon oo caqli aan lahayn oo aan cilmi lahayn oo jaahiliina oo doqomaa baa halkan ka buuxa.
Omar. Macnahees-
Anigu 35 sanaan jiraa.
Kale macaan waa.
Ilaahay cimriga ha ii barakeeyo. 36 baan gelayaa bisha lixaad ee soo socota. Ilaahay baa cimriga i siiyey, asagaanan ugu mahad celinayaa. Haddaan been ka sheegay cimri Ilaahay i siiyeyna, dee anigii baa isku soo koobay cimriga kowdhaha.
Omaro.
Midda labaad, halkan waxaa ku jira, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, doqomo markay hadlaan aadan cabaar dhegaysan karin xataa.
Aqliga da'da le kuma xirno.
Dad aadan dhegaysan karin oo aad la yaabayso, soo ma jiraan dad markay hadlaan hee xataa yidhaahdo oo aad la yaabtid, xataa aad qabatid intaa ma ka goysa ay ku qabato, sidee qofkan u nool yahay ay isweydiisid xataa mararka qaar? Wallahi way jiraan.
Macaan hees ii qaad.
Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay ku abuurtay ka baq. Xijaabka xunkaa ayaad wadato oo
Ramadaankii wala gaarina toobad keeni.
Kaasii dhammaanaya na isku astur. Allaa hadduu aan leeyahay saaray ciyaartana jooji iyo dhuqdhuqda iyo dhubuqdhubuqda. Mar allaale iyo markaad aniga waxa weeye ay istirahayd oomaarkii labadan beri meel buu ku maqan yahay, naagu la sheekaysanaya, dhuro aa ismadax madhido. Canjeelada ma taqaanaa? Canjeelada yaa soo saaray? Naag masayrsan baa soo saarhay canjeelada. Naag masayrsan baa soo saarhay, saa moogta? Soomaalidu waagii hore waxay cuni jirtay sabaayad, burka sabaayadda bay cuni jirtay.
Haye.
Kan ninkeedii bay waxay ku maqashay naagu raacraacay, waxuu sameeyey burkii ayadoo qooshanaysa sabaayadda ay ku dubi, wuu ka biyoobay, biyuu ka noqday. Markaasay canjeelo kasi dubtay.
Canjeereeb ka dhigtaba.
Aa eegay galay, xaggaasuu rabaa, naag buu la socdaa. Aa canjeelayba noqotay. Marka naagahan beleda ah ee Soomaaliya hadday masayraan waxa idin kala furfuraya male. Aniga waa ku ogahay, waad iga shakisantaha, waxbaad isleedahay ninkii woolwaaqaya yaantan. Ilaah bay iga tahay in adeer halkaas aan iska joogo. Bilbil waxaa jirta aan iska seexdo. Mideeda kale, qofku waxaa jira marmar uu nervous iska yahay. Anugu uma qabto. Anugu waxyaaba waxaa jira dadka aanan u qaban oo markii aan arko inuu qofku xaalad khaldan ku jiro, si khaldan u dhaqmayo. Hadaayato Bashiir ba ay caayay, xaaladiisaan saa u eegay, dhacdhac waa qiimeeyey, waxaan isiri there is something wrong, ha u qabanin. Qof kalea maanta isoo caayay, waa qofkii labaad oo i caaya. Labada qof oo i caayayba uma qaban. Marka waxaa jirta xaalado aan dadka u qaban baa jirta. Aniga marka bil waxaa jirta aan gebigayguba iska seexdo oo shutdown iska ahay.
Sax.
Oo anoo dhan Anoo dhan be Shacbaan keliya maaha.
Bisha Shacbaan waay miya?
Al yacni bilbil bay kusoo aadantaa, waa hadba xilli bay kusoo aadantaa. Mar waxaa jirta anoo dhan moodku iga khaldan yahay oo aan iska seexdo.
Sax, maasha Allah.
Waa iska jiifayaa, waa iska waxbaa iska cunayaa, waa iska soo fadhiisanayaa fadhiga. Al yacni moodkayga oo dhan baa wuxuu yahay nooc kale. Marmar waxaa jirta aan anoo dhan hyper ahay, qaraaba salaam bilaabayo. Marmar waxaa jirta aan sensitive ahay. Marba waxaan sida maarata qof bipolar qaba, marba nooc baan noqonayaa.
Buluug iyo caddaan iyo cagaar iyo gudud baan 100 jeer noqonayaa, laakiin halka qof oo aanan weligay isku bedbedelayn waa adiga. Si kastoo aan isku bedbedelo iyo wax walba, mood kastoo aan noqdo iyo si kastoo aan noqdo, halka qof oo aanan isku bedbedelayn waa adiga.
Caadi iga xishoodsiina, kan waa iga aqli badiya, kan waa iga aqli badiya, horaa idinkugu sheegaan.
Ama dhabanada makeup ku dhamooqo, dhuqdhuqa ha ka dhammaan TikTokaas, dhuqdhuq dhuqdhuq dhuq dheh, waxaa rabti samee, dhabanada gududso. I will ever love you so much. Ingiriis tiro badan ma aqaane, but
Halahaasaa iga badan.
Inaad is asturto waa muhiim.
Ay, waa ku dhegeysanaya. Markaa dhamaystid sa aanu kuugu jawaabo. Aad ma dhamaysat?
Waxay waalidkaa kula jeclaan lahaayeen baan kula jecla.
I know, wallahi.
Haa, duco waalid baad qabtaa, naag laandheeraa baad tahay, Ilaahay ka taxadiray. Waa ogahay, cidna xaq kuguma le, cidna kuguma le, ma garanaysaa, inay ku tiraahdo khasab kugu jajuubto xijaabka xiro iyo saan ku tiraahdo. Choiceka adaa leh, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa intii wanaagga ahayd baan kuu sheegayaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarkiina waxaad ka tihiin mas-uul inaad wax u sheegtaan. Laakiin anigu si xun, in a bad way, waxba kuguma sheegayo. Meeshaan waan iska soo galnaa, waan iska qaraaxaysanaa. Dadkan qof walba gurigiisuu joogaa, waa la iska qaraaxaysanayaa. Waa this is social media. Nothing big deal. 100,000 hadday ku daawato iyo hadday 2,000 ku daawato iyo hadday laba qof ku daawato, doesn't matter. Wax big deal ah oo noloshan maca dunida la saaran yahay oo dhan big deal maaha. Qof kasta dadaal buu iskaga jiraa, han buu leeyahay, meel buu u socdaa. Hadday reason jirto, qofku wuxuu rabu samayn karo, waa xor. Horta waddan xora waa joogtaa, xilli mature aad tahay oo 33 sanaad jirtaa, hooyaa tahay, nin weyn oo garya gafuur leh oo Ilaahay iyo Islaam yaqaan oo madaxa timo kulena xiriir waad la leedahay, waad la socotaa. Gabar caqli xunna ma tiido, naag aad u caqli badan oo xataa karti badan oo u malayn maayo naag kaa caqli badan inay jirto. Oo waxyaabaha qaar waxaad u samaysaa kas baad u samaysaa, waxyaaba waxaa jira ku talagal aad u samayso, waxyaaba waxaa jira sankaas mararka qaar aad ka hadasho, is tiraahdo naaya manaakaa kibir badan baa jirta iyo manaakaa laandheeris ma jirto, aad inta adigu isqancisid aad boor keliga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa keliga inaad isku bootaysid intaad muraayada tigtid oo tirahdid buruf, mar adigu xataa isaag madhid oo adigu xataa iska baqdid baa jirta. But I'm telling you the truth, waxaan kuu sheegayaa hadal run ah. Cid xoog kugu leh ma jirto, laakiin wanaagga iyo sharafta iyo cisigu waxay kuugu jirtaa dadkuna ay kugu barteen. Saare dabe cunug laandheeraha halkaa fadhida, gabsaar yar ay u saaran tahay. Marka ha isbebedelin, waxaad noqotaa qof one way loogu yimaado waa tahay oo hadda iskuulkaaga aadaa, cunugaagaad korsataa, gurigaagaad timaadaa, noloshaada raacataa, happy baad iska tahay, waa faraxsan tahay. I know inaad ka heshay tinta inaad wax yar qaawisato, surweel inaad xiran jirtay, horey u xiran jirtay. Adoo surweel qabaan arkay fiidiyoyadaadii horaan daadaawaday. Wax aanan arag male, wax aanan soo arag.
Timahaygu furan ma soo aragtay? Timahaygu furan.
Haa.
Timahaygu furan.
Timahaagu furan oo xataa aada shalayn oo gasan gas ah oo Afarba afarba meel u jeedo, waxaasoo dhan waan soo arkay.
Haa, oo xanaaqsan.
Laakiin hadda waxaa tahay naag mature ah, marwana noqonaysa mar dhow.
Maasha Allah.
Ha, marka iska xijaabo, xijaabka iska xiro. Xataa kii farshaxanka ahaa ee Soomaaliya ee halkaa dhac saas loo wuxuun iska xiro, at least ha la yidhahdo naagtaadu xataa dee markay adigii naagtaadu israacaysaan oo meel wada aadaysaan, waa in naagtaadu i
Maxaa waay kan la xiranaya macaan? Ma fahmin, iigu soo celi.
Yaa.
Garaysa.
Garaysku waa maxay?
Waxaa xera i dhahda oo dhinac la gelinayo, dhinac loo bixinayo.
Xijaabkii yaraayo iska macmalka ahaayo khamaarkoo kale saa labada loo tuuri jiray, labada dhinac dhac dhac. Kii xataa iskaga tuuray haddaa rabtid wuxuun.
Isoo dhiib, $15 aa ku gadanaya tarxadaa, isoo dhiib.
Maya, anaa kugu gadaya darsin ayagoo ah, darsin ayagoo ah baan kugu gadaya. Weliba halkan waxaan kaaga soo dhiibayaa.
Waa dhamaaday kuweyga hore.
Hadda African Mall la yidhahda halkan ku yaalla oo alaabta Soomaalida lagu gado. Waxaan kuu soo dhiibayaa cabaayado iyo waxaan kuu soo dhiibayaa barfuuno iyo waxaan kuu soo dhiibayaa cataro.
Iyo waxaan kuusoo dhiibayaa xabad yaroo tusbaxa, iyo waxaan kuusoo dhiibayaa malkhamada dukaamada. Waxa dukaan meesha ku yaalla oo dhan bir Cagtan soo marinaya.
Wadaa malqabad.
Islaan eedadaya dukaanay leedahay ina oomana la yidhaahdo. Intaan taga waxa yaalla oo dhan kuusoo xaabinaya.
Okay waay. Hadda horta qof bini aadanka mar walbo Suuriya macan waxaa ku mashquulsanaya cidiyahan dhegsanaya.
Ma isku mashquul naaglaan dheeraad samayso, isdhexeejis qurqurxi balaayo iska dhig.
Marka qofka hadalkaaga dhan horta kulli waxaa ku wada hadashay hadal oo macquul oo weliba macaan badan waay, ma fahanta? Laakiin mar walba qofka bini aadanka waxa asigu ku qanacsan yahay maahane, wax kaleto qof oo suubi ku dhahay haddoo sameeyo weligiis ma qanacsanaanaya qofkaas. Hadalkaaga all waa wada macaan, yani hal eray kaama qaldano. Laakiin aniga waxaan rabaa sidii markaas aniga aan raaxadeeda u arkaayo misena aan ku qanacsanahay. Waxaan qanaaca qofka gudihiisa kasoo go'do waay, ilaa ma haddana gudahayga ka imaado inaan usoo laabto xijaabkeyga. Anaa jecel inaan xijaabnaado, anaa jecel inaan oo like, mar walba Ilaahay ka dalbadaa. Ilaahay waxaa dhahaa, Ilaahay isoo hadiyey addoonkiisa ah. Ani miihi gabadha oo muslimad ah madhaha, xataa Soomaaliya gabar muslimadoo ugu horeyso madaxa qaawsata ma ihi. Boqolaal muslimiina magaalka buuxaan, still haddana maku dhahaya yacni qofaan ku daysaday. Laakiin waxaan wax gudahayga kasoo go' ani gudahayga ka imaaday inaan tarxadahan la saaranayo xijaabka horta sida loogu talagalay oo dhabta ah uma wadano gabdhaheena Soomaaliyeed. Markaa runta laga hadlo, xijaabka looguma talagelin inaa wadatid cambuur jirkaaga dhan sawiraayo. Xijaabka sida lagu yaqaano, wadaadaha hadday ay joogaan way wada maqlooyaan. Xijaabka si loogu talagalayaa jiro. Xijaab aa la dhahaa magaciisa xijaab. Googleka hadda haddaa gashado xijaab aa ku qortid, xijaabka saxanaa kuu soo baxayo. Qasab maahan gabadh inay indhashareer xirato, laakiin jirkeeda kale ilaa iyo inta waa inuu asturan yahay, jalbaab iyo macala goonadiisa ama cambuurkiisa ama whatever oo yahay, ama saako oo gacmo dheer oo leh, whatever oo xijaab loogu talagalay oo gabadha hal meel iyada ka mid ee jirkeeda aan soo sawireynin aa loogu talagalay xijaab. Xijaabkan oo magaalkan iyo muslimiinta ay wadaan, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed, xataa wallaahi gabdhaha Carabta say u xijaaban yihiin xijaabka loogu talagalay saxda ah, iyagoo surwaalna gashanayo. Soo fiiriya Googleka, ku qor xijaab ee gabar Carab ku qor fiiri, gabar Soomaalina ku qor fiiri. Gabdhaha Soomaalida naasahooda banaanku yaalaa, xataa kuwa arooska loo dhigo naasahooda banaanku yaalaa, madaxa wuu daboolan yahay. Yaa waay xijaabkee waay kaas? Cambuur waxaa.